Iyadoo xaaladda Itoobiya sii xumaanaysay toddobaadkii u dambeeyey, waxay maanta banaanbaxyo waaweyn ka dhaceen magaalooyinka Jigjiga iyo Addis Ababa, kuwaas oo lagaga soo horjeedo jabhadda mucaaradka dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya, gaar ahaan TPLF oo toddobaadkii u dambeeyey qabsatay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Barxadda weyn ee Meskel Square ee bartamaha magaalada Addis Ababa waxaa isugu soo baxay dad ka badan 10,000 oo qof, kuwaasoo kasoo horjeeda fallaagada TPLF oo doonaysa inay dib u qabsato magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga waxaa isugu soo baxay boqolaal ka tirsan shacabka, kuwaasoo kasoo horjeeda jabhadda TPLF oo dhibaatooyin badan ka geysatay gobolka Soomaalida 27kii sane xukunka Itoobiya hayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Faafan iyo maayirka magaalada Jigjiga, Cabdifataax Ibraahim Kacaan.
Miyay jiraan dad Soomaaliyeed ama bulsho qowmiyad kastaba ha noqotee meel kale ka timid oo deegaankeenna wixii ka dhacayay aan ogeyn? Miyay jirtaa? Miyay jiraan hooyo wixii ku dhacayey gabadheeda iyo carruurteeda aan ogeyn? Miyay jirtaa? Waxa ku dhacayay muxuu ahaa? Tacaddi, dulmi, dhibaato, kufsi, bahdil, xumaan, dhib oo dhan ayaa ku dhacayay, welwel. Wixii shalay toole dhacayey ilama aha qof damiir leh inuu ka garaabi waayo, ilama aha. Deegaankeennan cidda madaxweyne ka ahayd, cidda wasiir ka ahayd, cidda mas-uul ka ahayd, cidda guddoomiye ka ahayd, cidda wax kasta ka ahayd, cidda qandaraasle ka ahayd, wiil yar oo cawlan oo Maqale ka yimid buu ahaa. Aynu ka midowno. Ma aha inaan ku midowno inaadna taageertaan, ma aha. Waa la kala fikir duwanaan karaa, waa la kala siyaasad iyo aragti duwanaan karaa. Xisbi baad ka soo jeedi kartaa, muwaadin waxaad ahaan kartaa dhaliishaba xukuumadda Mustafe een kow aanu ka ahay waad noqon kartaa, laakiin inaan midowno oon ka midowno iyo maxaan ka midownaa waa inaan isweydiino.
Runtii isbeddelkii guud ahaan deegaanka iyo dalka Itoobiyaba ka dhacay ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wuxuu uga dhignaa cadaad iyo iftiin u soo baxay oo ay kaga baxeen dhibaatooyinkii faraha badnaa ee maanta in badan ay ku maqan tahay, in badan aan la garanayn maaragtay meesha ay maaragtay geeri iyo nolol, oo nin badan oo kamida maaragtay waxa weeyaan xataa in sharaftii qofku maaragtay waxa weeyaan dhintaa uu lahaa oo la aaso aan helin, in badanna jeelasha maaragtay waxa weeyaan ay ku dhinteen. Ma dhici doonto mar dambe shacabka Soomaaliyeed inay luqunta hoos u dhigaan oo luqunta u foorariyaan nin kabala oo ka yimid waqooyiga Itoobiya iyo buuraleyda. Ummadda Soomaaliyeed mar dambe luqunta hoos u foorarinayso.
Banaanbaxyadan ayaa imanaya iyadoo dagaalo baani ka socdaan waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo u dhexeeya jabhadaha isgarabsanaya iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Maraykanka iyo qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda ka daadguranaya magaalada Addis Ababa, iyagoo ka cabsi qaba inuu halkaasi ka dhaco qalalaasyo siyaasadeed, sida ay sheegeen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo xilligan la kulmaya cadaadisyo caalami ah iyo caqabado ka haysta gudaha waddankiisa, waxa uu sheegay inuu difaacayo sharafta iyo madax bannaanida Itoobiya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.